Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan usoo fadhiistay in macnaha dee qasab ay noqoto in taageerayaashayadii baryahan dhanba maaragtay ka welwelsanaa isku dhaca aniga iyo Xasan Axmed aanu isku dhacnay, in aan u sheego in aad maaragtay sidii aad jeclaydeen wax walba u dhaceen, annaguna aanu jeclayn oo riyadeydu ahayd awalba jacaylka taariikhda weyn ee ballaadhan leh in uu guuleystay. Aniga iyo Hasalna aan nahay laba qof oo maanta isku mehersan oo aanan ma garanaysaay ismehersanay. Okay, way fiican tahay. Taageerayaashii shalay su-aasha na weydiinaya lahaa Xasaal iyo Kafiyow, wallahi waanu isla kiin jecelnahay walaal, ee goormaan laga yaabaa in uu dhaco meherkiinu?
زوجتك وأنكحتك زمزم أحمد يوسف بمهر 5000 دولار بإذن ولي بوكالة وليها إياي، أقبلت نكاحها؟
قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Waxaan kugu guuriyey Zamzam Axmed Yuusuf, meherkeedu kugu guuriyey $5000 wakaalad oo uu i wakaashay weligeedii. Ma ku aqbashay 5000 oo dollar?
Haa, waan aqbal. Run ahaantii sidii riyadeedu ahayd idinkuna aad nala jeclaydeen ayay wax walba u dhaceen. Xasalna maanta waa xaaskayga. Sidaas darteed baa beryahan aan YouTube-ka maaragtay aan uga maqnaa, dee maadaama jacaylkaygii dhannaaba waxoogaa aanu maaragtay isku dhacsanayn, buuq iyo qalalaasana oo jiray. Waxaa kaloo maaragtay aan idiin sheegayaa, asxaabta sharafta leh, hadda waxaa dhacay aniga iyo Hasaal meherkeena ayaa dhacay, balse weli ma aanan aqal gelin, wax aroosana ma uusan dhicin. Dee maadaama bil Ramadaan oo barakaysan aan ku jirno, waynu iska cibaadaysan doonaa bishan, laakiin markii Ramadaanka laga baxo, insha Allah, ciidda ayaa arooskii qarniga aniga iyo weliba xaaskayga Hasal uu dhici doonaa insha Allah. Markaa iminka Hasal waa igu mehersan tahay, balse weli faamiligeeda ayay la nooshahay. Ciidda kadib ayaana wixii aroos iyo maaragtay inaan macnaha aan isla soo wareegno ay dhici doontaa oo aanu hal guri ku wada noolaano. Waan dareemi karaa asxaabul YouTube maalmahan, maadaama aad maaragtay aniga i weydeen, sidoo kale Xasan Axmedna aad weydeen, inaad isweydiinaysaan talo jilaayaashiinni aad taageeri jirteen xaggay ka dhaceen oo weliba aad isla jeclay. Marka insha Allahu tacaala hadda bishan waa Ramadaan, waynu iska cibaadaysan doonaa, laakiin macnaha Xasaal aniga iyo inta i taageertaba waxa ay inoo soo wareegi doontaa oo arooskeeda aynu dhigi doonaa insha Allah, gurigeedana loo soo galbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa adiga Ramadaan markii uu inaga dhammaado insha Allahu tacaala. Waad dareemi kartaan, waad fahmi kartaan, dee aroos waxaynu rabnaa inaynu baashaalno, la heeso, waqti la qaato, la boodboodo. Waxa weeyaan saas darteed dee Ramadaanna ma suuroobayso, Ramadaanna taasi ma suurtagelayso. Already hadda meherkii baa dhacay oo alxamdulilah. Horta anigu maanta aad baan u faraxsanay ani Kaafi ahaan. Ilaahay ka sakowna guusha maanta aan gaadhay ee jacaylkayga aan ka gaadhay, run ahaantii been idinma sheegayo, waxaa ka mas-uul ah Xasan Axmed. Xasan Axmed ayaa ka mas-uul ah, sababtoo ah si walba oo aanu maaragtay isu qabanay waxay u dhabar adeegtay, haddana saasay tahay inay jacaylkayagu uu guuleysto, in jacaylkayagu uu guuleysto ayay u dhabar adeegtay. Iyo weliba sidoo kale faamilka Xasan Axmed aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa run ahaantii, sida ay ii qaabileen, ii soo dhaweeyeen, iyo weliba sida ay maaragtay gabadhooda ii siiyeen. Waxay ahaayeen family aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan. Qaabka ay maaragtay ii taageereen amaba ay ii garab istaageenna, run ahaantii iyagana aad ayaan magaranaysaa ugu mahad. Ilahay ka siko marka iyada ayaan maaragtay u mahad celinayaa. Okay, dhanka jacaylka markaan ku noqono, dhanka jacaylka niyo jacaylkani waa jacayl taariikh weyn weeye oo dhammaantiin inta nagu xiran ee sida tooska ula socota ay dareemi karto meesha uu kasoo bilowday.
Meesha uu kasoo bilowday ay garan karto. Alxamdulilah, maantana guushii ugu weyneyd gaadhay. Waxaa laga yaabaa maanta inay jiraan dad badan oo maanta kusoo baraarugay jacaylka Hasal Axmed iyo Kaafi Cabdi. Micnaha dad badan baa laga yaabaa maanta inay kusoo baraarugeen, laakiin intii hore ula sii socotay dee way weyn tahay. Waxa maanta aad ka hadlaysaan ama hadalhaynta yar iyo malaahi dee waxaas wax ka ballaaran inay yihiin oo maaragtay aada uga weyn, taariikh ka fac weyn waayo. Waxyaabaha hadda laga hadlayo o dhan waa taariikh ka fac weyn weeyaan jacaylka Hasal Axmed iyo Kaafi Cabdi. Alxamdulilah, laakiin Hasal maanta waa xaaskaygii, waa xaaskaygii. Anaa mas-uuliyaddeedii la soo wareegay, ya aniga ayaa mas-uuliyaddeeda la soo wareegay. Marka team Kaafi waxaan leeyahay, idinkana waa dumaashidiin. Sidaa anigu aan maanta jacaylkaygii aan aadka u jeclaa aan ugu guulaystay ayuunbaad idinkuna u guulaysateen. Sidoo kale Hasalna sida ay jacaylkeedii ugu guulaysatay ayay tiimkeeduna u guulaysteen. Taas ayaan ma garanaysaa ee idinka dhaadhicinayaa. Run ahaantii dee ma garanayo haddaan hadalka si fiican u sixsixi waayo ama aan hadli waayo, igu qaata guys, sababtoo ah waxa weeyaan dee aad baan u faraxsanahay, farxaddayda saa'ida. Xilli dambe ayaan xataa hadda muuqaalkan duubaya. Waxaa laga yaabaa inuu xilli dambena idin soo gaadho, inuu xilli dambe idin soo gaadho, laakiin waqtiga ay idin soo gaadhay waxaa laga yaabaa eeg maanta inaad og tahay qof taageero ah oo ku taageera, jecel inuu xogo badan kaa ogaado, gaar ahaan kuwa jecel farxadaada inay wax ka ogaadaan. Kuwaasaa muhiima. Kuwa jecel inay farxadaada wax ka ogaadaan waa inaad u sheegtaa. Qof aanad garanaynin, kugu qabiil ahayn, waxba ku ahayn baa maanta wuxuu ka fikirayaa inaad guulaysato, xanuun ku haysaa, kuleyl ku haysaa oo la galgalanaya, ilaa may guulaystaan le labadani. Marka dadkaas dartood ayaan usoo fadhiistay in aan u sheego in wixii ay rabeen ay ku guulaysteen. Marka aad baad umahadsantiin guys, waadna ma garanaysaa idinku faraxsanahay dhammaan fariimihiina. Maadaama aan ka jawaabi waayey, waxa aan rabaa halkan inaan idin dhaho waa idinka guddoomay hambaliyadiina. Insha Allah waana inoo arooska qarniga iyo weliba iidda kadib insha Allahu tacaala, iyo weliba heeso badan oo aan Hasaal u qaaday insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, sidaad noo jeceshihiin, sida aad ma garanaysaa noo garab taagan tihiin. Intii ka naxdayna, macnaha hadda maanta aniga iyo Hasal Axmed inaan is helnay, intii ka naxdayna oo maanta ay xaaskayga tahayna, wallahi dee aad baan uga xumahay. Laba qof oo islaama oo walaalaha ah oo is helay inaad u ducayso ka badan anu ma garanayo. Maxaynu ka dhabaynay? Waxaynu ka dhabaynay heestan. Ayuu ka dhamay. Macnaha go-aankan inuu ahaa mid mar hore la qaatay ya oo uusan haddas ahayn waxaa caddaynaysa heestan.
Ilaa aad xilahayga noqoto ka xoroobo kalgacayl xanaftiisa nasamaayo xayaatii.
Okay, waa Ramadaan, igu qaata, laakiin macnaha waxa weyn maadaama ay tusaalayaal ay tusaalaha ay ka mid tahay jacaylkan guulaystay ay ka mid ahayd heestani, saas darteed ayuun baan usoo qaatay, saas darteed ayaan usoo qaatay heestan. Ilaa aad xilahayga noqotoon ka xoroobo kalgacayl xanaftiisa nasan maayo xayaati. Macnaha qofkaas ereyadaasi qalbigay ka yimaadeen, ya qalbiga ayay ka yimaadeen. Soo maydaan fahmin heestan? Midda kale ereyada ku jira waxaa ka mid ah: xilligan ku yar waayo xaaladaydu ma fiicna, cidna xeeri ma yeelo, dabcigaygaa xumaada. Ya soo maqashaan? Ha, waxaas dhan bay iga yihiin aniga. Inta yare aan Hasal Axmed isku dhacsannahay, ani dabeecad dhan malihi, wax dabeecada jawi dhan iima degsana markaan aan aniga iyadu isfahansanayn. Xaaladaydu waxunbaaba ka khaldanba, okayba ma aha halkay.